Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo arrimaha siyaasadda. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya: ciidamo cusub ayaa waxay ka gooseen maamul goboleedka Puntland, waxaanay si toos ay ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayayna sidoo kaleeto waxay u direen mid ka mid ah hanjabaadihii ugu dambeeyey. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa muuqaalka askartan iyo sidoo kale saraakiishan oo warbaahinta kula hadlay deegaanada maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena hal fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada kale aad muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku soo qabteen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada ayaana howlgalkan waxay ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iyana sidoo kaleeto waxaa daawan doontaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgalkan fuliyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada culus ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kaleeto aad daawan doontaan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dardargelinta abaabul guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qiyaastii 2 kilomitir ay u jiraan deegaanka Teedaan oo ay muddo ka badan 24 saacadood ay dagaallo culus ay kula gelayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyana sidoo kaleeto muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisad colaadeed waxa ay ka jirtaa magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Xaafadaha qaarkood durbabab waa laga barakacay. Ciidamada maamul goboleedka Puntlandna waxay sidoo kaleeto isku hareereeyeen goob ay ku sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyana sidoo kaleeto warar dheeraad ah iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ay ka gooseen maamulkaasi, islamarkaana ay si toos ay ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamadan ayaana waxa ay sheegeen in ay markaasi ay ka goosteen maamul goboleedka Puntland. Waxa ay sheegeen in dowlad goboleedkaasi ay ka tirsan yihiin, laakiin Puntland ay ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aysan marnabo meelna aysan ugu baxaynin Soomaalinimada, siday markaasi ay hadalka u dhigeen saraakiishan oo warbaahinta kula hadlay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeto saraakiishan intaasi ay ku dareen in waayihii ugu dambeeyey ay jireen wararka la xiriira in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu isku dayay inuu xakameeyo ciidamadan, laakiin aysan jirin cid markaasi xakameyn karto, iyagoona sidoo kale shaaciyey in ay weli ay yihiin Soomaali, islamarkaana si toos ah ay ugu amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay intaasi ay ku dareen in xilligan wixii ka dambeeya ay si toos ugu goosteen ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland, islamarkaana xilligan iyo sidoo kale wixii ka dambeeyaba ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamadan ayaana waxay la hadleen warbaahinta. Waxay si guud faahfaahin ay kaga bixiyeen goosashada ay ka goosteen ciidamada maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay sida tooska ay ugu biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay. Intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina
Maantana laga dhaadhiciyo annagoo ah saraakiishii Puntland, in laga dhaadhiciyo dana siyaasadeed dad le naga dhaadhiciyaan inay duulaan aan ku qaadno, waxay u tahay ciidanka Puntland suurad xumeen la suurad xumeynayo.
Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa maahan, ciribtiinna dambaana xumaanaysa.
Waxaana ka codsanayaa ciidamadu inaysan ku dhaqaaqin nin shalay difaac kula jiray, dilkiisa iyo dhiiggiisa inaysan banaysan.
Aniga magacaygu waa Gaashaanla Dhexe Farxaan Axmed Yaasiin. Waxaan ahay taliyihii ururka Gallayr ee qaybta toddobaad ee Daraawiishta. Waxaan halgan dheer u soo galay Puntland intii ay jidhay. Waxaan ka ahaa ciidan. Waxaan ka soo shaqeeyey afarteeda dacal oo Puntland. Haddadii ugu dambaysay waxaan ka imid Calmiskaad oo aan ku jiray sannad iyo 2 bilood.
Dagaal ka soconayo Daacish lagula dirirayey. Marka laga soo tago, ciidamadu markay ka soo degaan Calmiskaad, waxaa lagu xareeyey dugsiyo tababar. Dugsiyadii tababarka annagoo ku jirna, amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland baan kaga soo baxna. Arrin waxaa ka jirta Puntland siyaasadeed oo ah Soomaaliya waa ka go'ayna. Annagu Soomaali baan nahay, Puntlandna waa hooyadii Soomaaliyeed. Soomaalina ka go'i mayno. Soomaali baan nahay, intaan nool nahayna Soomaali baan nahay, intaan noolaanaynana Soomaali baan nahay. Soomaalina ka go'i mayno. Baaqaan u diraya ciidamada waxaa weeye, dadkii naftu idinka dhaxaysay oo idinla dhimanayey oo idinla dhiigga ahaa weeye waxa amarka laydinku siiyey oo difaaca laydiin soo geliyey. Arrintaa ka dhiidhiya, waa arrin foolxumaa, arrin aa qaadan kardhaanna maahan. Arrintaas waa inaad ciidanow iska jidhaan, daraawiishay, meel kastoo aad joogtaan, idinkoo dhibban oo dhibaataysan oo aan xuquuq lahayn oo rafaadsan oo 18 bilood dagaal ku soo jiray, in maanta dadkiinni laynii adeegsado arrin aan qaadan karra maahan. Arrintaas waxaan filayaa oo baaqaan idiin diraya uu yahay inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo sidaan uga dhiidhinay uga soo baxdaan oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo gobolkaa xasiloon idnan xabad ka ridin. Gobolka Mudug wax badan baa dagaallo sokeeye iyo dhibaata ka jiri jidhay. In dhoweyd nabad buu ahaa. Nabadda gobolka Mudug ha ku galgalanina. Talisyada Barda Dheere iyo meesha la yidhaahdo xerada BSF iyo Istanbul, yacni mataqaanaa, haddii aad ku qanacsantihiin inaad weerardhaan oo ku soo duusheen, arrintaasu mid idin anfacaysa ma ahan. Ciribtiinna dambaana xumaanaysa. Waxa jooga waa raggiinnii, waxa jooga waa naftiinnii. Haddaad dhiig iyo naf leedihiin, ka dhiidhiya. Waxaana rabaa inaad ka qaadaan difaaca oo nin walbaba ayagaa xaq ku taaganoo uu u tago, xaqdarro intaad ugu tegi lahayd oo ku dhiman lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdisaaq Axmed Sheekh Siciid, gaashaanla dhexe ururkii Serbiyaanka ahaa ee ciidamadii Puntland ammaanduulkoodii ah, baan meeshaan ku marayaa. Ciidamadaanu annagu waxaan garannay, haddaan nahay saraakiishii Puntland ee u soo halgantay, oo haddii Calmiskaad noqoto iyo haddii Puntland noqotaba u soo halgamay, waxaan garannay oo garwaaqsannay markaan aragnay ciidamadii dheeraa oo halganka dheeraa soo galay oo Puntland in la iska horgeenayo ama isku dhibaataynayo. Go'aan waxaan ku qaadannay, annagoo ah saraakiishii ka soo halgantay Calmiskaad oo u soo dhaawacmay, inaan noo cuntami weeday inaan ku qaadno talisyadii nimanka nagula dhimanaya jiidda oo ciidanka ahaa. Waxaan codsanaynaa, dhammaan ciidanka Puntland ka codsanaynaa, inaan ciidanka siyaasad la gelin, inaan loo adeegin dana siyaasadeed iyo shakhsi gaar oo siyaasadeed inuusan ku orkacsan. Ciidanku waa ciidankii, waa ciidankii buuraha ku dhimanayey, waa ciidankii halganka ku jiray, waa ciidankii ka soo dirirayay argixisada dhammaan. Maantoo la joogo iyadoo arrimo siyaasadeed laga leeyahay in laga dhigo loo suurad xumeeyo inay yihiin dad cadow Puntland ku ah. Cadow Puntland kuma ahan ciidanku, waa ciidankii. Annaguna waxaan garwaaqsannay saraakiishii iga horraysay hadalkii iyo jeediyeen, waxaan garwaaqsannay inaan ka mid noqonno ciidankii aan la soo dhimanaynay oo aanan dana siyaasadeed, shakhsi gaara dantiis aanan ciidankii loogu jihaadin imaan loo tusin. Iyo ciidamada Puntland meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayd taliska Barda Dheer oo hadda joogno iyo hadday noqon lahayd ciidanka BSF, halgan dheer bay soo galeen, waa u soo dirireen. Ciidankii kale oo ka mid ah Istanbul degan oo wada jir difaaca Puntland waxay ka qaateen baan ognahay iyaguna.
Kuwaasna waxay ahaayeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii ka goostay maamul goboleedka Puntland. Sida aad daawanayseen, waxay si guud ay kaga hadlayeen xaaladda maamul goboleedka Puntland, iyagoona si toosa ugu dhawaaqayay in xilligan iyo sidoo kale wixii ka dambeeya ay si toosa ay ugu amar qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana u hoggaansami doonaan go'aanada iyo sidoo kaleeta amarada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo oo ka kala tirsan Bari iyo sidoo kale Mudug, waxay tilmaamayaan in mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay halkaasi ay ka wadaan ciidamo ka amar qaata kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xaalad dhiilo colaadeed ah ayaana sidoo kaleeto waxaa laga soo warinayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Xerada lagu magacaabay Istanbul oo ku taalo magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan kuwa BSF iyo sidoo kale kuwa kaleo iyagana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ayaana sidoo kaleeto lagu hareereeyey, waxaana ciidamadani go'doomiyey oo hareereeyey ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu amarka madambeysa uu ku bixiyey in la go'doomiyo ciidamadan islamarkaana la hareereeyo, waxaana uu dalbaday in aysan marnaba ciidamadan aysan meel ugu bixin deegaanadaasi. Waxaana sidoo kaleeto uu dhinaca kale wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in ciidamadan uu dalbaday madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in lasoo afjiro, islamarkaana hubka dhigis dhammaantood lagu sameeyo, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay sababtay in dadka shacabka qaarkood ay ka barakacaan goobaha ay degan yihiin ciidamada iyo sidoo kaleeto goobaha kale ee la hareereeyey, iyadoona mid ka mid ah cabsidii ugu badneyd xilligan markaasi halkaasi ka jirto. Go-aanka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ku bixiyey amarka kama dambeysta ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli markaasi wararka qaarkood ay sheegayaan in dowlad goboleedka Galmudug ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya u ogolaatay in ciidamadoodu ay see kala gudbi karaan waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo iyadana ah cabsida kale ee xilligan markaasi ka jirta deegaanada maamulkaasi. Waxaa sidoo kaleeto Mudug xilligan ka soconaya mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Dhinaca kalena magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyana sidoo kaleeto wararka aynu ka helayno ayaa waxaa intaasi ku darayaan in halkaasi ay dhinaca kale ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ay markaasi wadaan ciidamada BSF, iyagoona sidoo kaleeto qorsheynaya inay la dagaalamaan maamul goboleedka Puntland. Haddaba xiisada colaadeed ee ka kali jirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto Boosaaso wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa. Ee markan gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77, ayaana sidoo kaleeto waxaa la sheegay inay howlgallo culus ay muddo 48 saacadood oo xiriir ah markaasi ay ka sameynayeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto mid ka mid ah waxa ay sameeyeen howlgalladii ugu cuslaa, kaasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kaleeto howlgalladan lagu soo qabqabtay, kuwaasoo ay laamaha ammaanku ay markaasi ay soo bandhigeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kaleeto tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in ciidamadu ay qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa oo la xiriira in ciidamada markaasi ay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda guud iyo sidoo kaleeto howlgallada lagula dagaalamayo in kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kaleeto waxay shaaciyeen in ay aada ugu faraxsan yihiin inay sameeyaan howlgalladan markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, iyagoona dhinaca kale intaas ku daray in ay madaxtooyada oo keliya aysan ku ekaanin, islamarkaana madaxtooyada oo keliya amnigeeda aysan sugaynin, laakiin qorshahooda ugu weyn uu dhinaca kale uu yahay in laga qayb qaato dardargelinta iyo sidoo kaleeto howlgallada guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano iyo sidoo kaleeto goobo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka. Mid ka mid ah saraakiishan ayaana sidoo kaleeto wuxuu si guud oo faahfaahin uu kaga bixinayaa howlgalladan dhacay.
Dadkan muslimka ah oo halkan deggan inaynu amnigooda ku sugno, inaan caafimaadkooda iyo shaqadooda si ay si qurux badan ugu wataan amnigooda aan ku sugno, inaan u qabanno shaqadan haddaan hayno. Sababtoo ah amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu waa kow, amnigu wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa ugu horreeya, wax walba amnigaa kow ah. Haddaan amni la helin, caafimaad lama helaayo, waxbarasho lama helaayo. Inaad caafimaad dabadu aad ma helaysid, inaad meel kale wax ka qabatid ma helaysid, inaad beertaada falitid ma helaysid, waxaad helaysid ma leh. Kow waxaa amniga. Waxaan rabnaa marka mar kasta iyo meel kasta aad joogtaanba inaad nagala shaqaysaan amniga, sababtoo amniga waxaa ku jira noloshiinnaa ku jirta, caafimaadkiinnaa ku jira. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan maalin iyo hameenba, qabow, dhaxan iyo kulaylba, inay idin adeegaan, inay idiin taagnaadaan qorraxda, inay kaneecadu idiin cunto, inay qorraxda u taagnaadaan, in roobka ku da'o. Waxay u dadaalayaan waa adinka, waxay u dadaalayaan waa dalkan inuu qurux badnaado. Walaalayaal, waxaan idin leenahay shaqada aan hayno waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan maalin iyo hameenba, sababtoo cadowgu ma ahan wax dee bannaanka ka yimide, waa wuxuu ku dhex jiraa intiinaanbu ku dhex jiraa, Balcad buu ku dhex jiraa, waa dariska tuulooyinku ka imaanayaa.
Haddiinaan adinku arkin oo inaan dhihin waa kan, dee ma arkayno. Marka annagu xogo badan baan haynaa, halkaana shaqo badan baan ka qabannay. Dad badan oo idinla mid ah oo idinka mid ah oo fiican baa jira oo nala shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa intiina kaleetana inaad nala shaqaysaan, inaad si wanaagsan noola shaqaysaan, inaad xogtana siisaan. Halkaan markii aan nimid, waxaad ogtihiin dadka masaakiintaa waxaan soo gaarsiinay cawimo, waxaan soo gaarsiinay caafimaad iyo dawooyin. Waxaan rabnaa mar kasta iyo shaqo kastoo aan qabanayno inaad lambar one noo noqotaan. Annaga waxaan ka shaqaynaa amniga degmada Balcad, annagoo wakiilka ah guutada 77 iyo madaxtooyada qaranka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaad nala shaqayn doontaan, waxaana idin faraynaa inaad nala shaqaysaan. Haddaad diidaanna meeshii xumayd baad joogaysaanoo de amni darradii iyo wasakhdii iyo mataqaanaa caafimaad darradii iyo waxbarasho la'aantii iyo wixii baad ku jiraysaan. Laakiin haddaad nala shaqaysaan waad hormaraysaan, waxaad gaaraysaan adduunkaad gaaraysaan, dadkaad gaaraysaan, dariskiinaad gaaraysaan. Wax walbo waxay ku xidhan tahay amniga inaad nagala shaqaysaan. Haddaan amni la helin nolol ma jirayso. Waxaan idin leenahay la shaqeeya ciidanka qalabka sida, la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada inaad la shaqaysaan baa idin faraynaa, inaad nala shaqaysaan baa idin faraynaa. Annagu waxaan nahay wiilashiinnii iyo gabdhihiinnii. Reer Balcad, maxaa noo ballana? Reer Balcadow, reer Balcadow, maxaa noo ballana? Maxaa noo ballana? Dar Ilaahay ma taha? Daacad ma tihiin? Haddaad daacad tihiin oo dar Ilaahay tahay, annaguna dar Ilaahay baan idiin soo qubna. Hadda xilligaan halkaa u taagtaaganna oo xala 9 sac halkaan idiin keennay oo aan rabnaa in amniga nagala shaqaysaan oo aan rabnaa inaan horumarkiina ka shaqayno. Adinkuna waxaan rabnaa, waxaan idinka rabnoo kale ma jirta, laakiin inaan amniga ka wada shaqayno oo wanaagga ka wada shaqayno si dalkaanu u gaaro barwaaqo, nabad iyo nolol, si u gaaro waddankaanu. Intaasaan rabnaa inaan ka shaqayno. Guulaysta, walaalayaal.
Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay howlgalladii cuslaa ee laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaanu si guud uu kaga hadlayay, sida aad soo daawateen, howlgalladii cuslaa ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina Hiiraan haddii aynu markana aynu soo eegno, in ka badan 24 saacadood oo xiriir ah dagaallo culus oo ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana dagaalo adag waxay markaasi ay la galeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyagoona sidoo kaleeto la tilmaamay in dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacay khasaare xoogan oo lixaadle markaasi lagu gaarsiiyey xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiishii hogaaminaysay ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ay ku dileen dagaaladii ka dhacay deegaanka Teedaan. Laakiin saraakiishu waxay intaasi ay ku dareen in xeelad dagaal dartood ay ugu baxeen deegaankaasi, islamarkaana haatan ay u jiraan qiyaastii 2 kilomitir. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu si guud faahfaahin uu kaga bixinayaa khasaarihii cuslaa ee ka dhashay dagaalkan iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan markaasi ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Agaarka oo Teedaana la iskula jira.
Waa garta. Marka Teedaan yaa hadda ku sugan?
Teedaan hadda Shabaabaa ku sugan, Shabaab.
Waa gartay. Ciidamadii dowladdana xaggee joogaan?
Iyagana meel 2 kilomitir u jirto aan ku ogaay.
Waa gartay. Dagaal la dhacay, waxaynu ognahay in khasaare kala duwan ay jiraan. Maxaad nala wadaagi kartaa?
Dagaalada intaan anagu maqlaynay waa dhaceen, haa, hawayn oo khasaarana waa jiraan intay leegyihiin hadda, laakiin ma sheegi karo.
Waa gartay. Marka maadaama sida aynu ognahay dagaalkan labadii maalin ee ugu dambeeyey uu soconayey, Al-Shabaabna hadda ay Teedaan ay ku sugan yihiin, ciidamadii dowladda iyagu maxaa qorshaha, maxaa dhaqdhaqaaqa bay wadaan?
Wallaahi walaal, dowladda horta ciddi ka mid ahoo ama madaxa aa ogaa karta waxay wadaan, oo dowladda waxeedu sir waayo, ma garan.
Waa gartay.
Marka ma hayo macluumaadkeeda iyo waxay damacsan tahay ma hayo. Hadalka oon sida wax u dhacayaan iyo maaragtahay aan kor ka ognahay. Dowladdana waxa waaye oo waxa waaye dadkan hadda shacabka ah oo deegaanka dowladda aada u dhaliilsan yahay. Wuxuu ku dhaliilsan yahay meeshaan qayb aada deganeeday, qaybta 27aad, xaruntii qaybta 27aad ay aheeday. Dagaal yar oo ka dhacay shalay, xilli yar oo kooban oo hal saac Aan dhammayn dagaal dhacay oo aan isleenahay dadka galay urur ma dhamo, ciidanka galay hal urur ma dhamo, in dowladdii dhammeed soo jabto oo ururkii la soo jabto amaba halkii hurinoo dagaalkii gashay ay la soo jabto, aadaan u dhaliilsan.
Waa garta. Marka taliskan maadaama uu ahaa taliskii ugu weynaa ee gobolada Hirshabeelle marka la fiiriyo, maxay tahay waxyaabaha aad sida gaarka ugu dhaliileysaan dowladda?
Dowladda waxaan ku dhaliilaynaa xaruntii weyneed oo maaragtahe qaybtii 27aad nimanka oo lugeynayo jamhadda oo gacnaha ku sita oo maaragtahay boodka biyaha ku sita oo booyad wadan oo gaadiid wadan oo lugeynayo in ay kasoo jabaan muddo hal saac ee ka yar ayaan ku dhaliilsanahay. Xaaladda horta xaalad abni waaye, xaalad abni waayen, amnigana dowladda mas-uul ka ah. Marka wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ama hore loogu baahnaay in la difaaco deegaanka. Horta in la difaaca loo baahnaay, ma dhicin, ma dhicin. Dhaliishan qabnaa intaas waaye. Haddii marka haddeer aan joogno, dowladda laga rabaa dalka inay ka maaragta ka difaacdo cadowga, dowladda laga rabaa.
Waa gartay. Tan iyo markii la qabsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Teedaan waxaa ku sugnaa ciidamo kala duwan oo ka tirsanaa kuwa dowladda iyo ciidamada kale ee kuwii dadka deegaanka. Marka sanad kadib Al-Shabaab in ay u gacan gasho isla deegaankan kale oo isagana muhiimka ah, maxay ka dhigan tahay? Maxay dadka deegaanka dareemayaan?
Horta Al-Shabaab marka ugu horeysa Teedaan xoray aheeda markay dowladda soo degtay. Dowladda markay soo degtay Teedaan xoray aheeday, Shabaab ma joogin mana imaanin. Dowladda markay soo degtay iyadoo xor ah oo Teedaan wax Shabaab oo aanay deganayn oo xabado aanay ka dhicinay dowladdu la wareegtay degtay.
Waa gartay.
Muddo intaas dhan marka oo hal sano ku dhow dowladdii deganeeday oo logistikadeeda iyo saadkeeda iyo saanadeeda iyo maaragtahay wax walbaahuba ay u dhamaystiran yihiin oo difaacyadii qodato, macluumaadkii iyo sirdoonkii iyo dadkii fahamkiisa, weliba anaga haddaan nahay dadka shacabkaa si aan caadi ahayn aan ula shaqaynay. Waxaan ula shaqaynay si maaragtahay oo si allaale iyo wax allaale waxay doonayeen oo dhan ayay naga heleen, oo ama sirdoona ama maaragtahay oo kaleeto oo maaragtahay ama ciidanimo ha ahaato ama sirdoon ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee.
Waa gartay.
Marka sababta marka dowladda ay Teedaan uga guurtay, sababta dowladda Teedaan uga guurtaan isweydiinaynaa hadda ilaa saaca.
Waa gartay. Marka ciidamada dowladda mar dhow ayay degeen Teedaan mase waayadii dambeba ay ku sugnaayeen tan iyo markii la qabsaday Maxaas?
Xilligii Maxaas la qabsaday kabacdii soo degeen.
Waa gartay.
Haa, Maxaas iyadoo adiga 4 bilood Maxaas markii la haastay kabacdii soo degeen.
Waa gartay. Marka ma jiraan ciidamo kaloo macawisley ah oo saacadihii ugu dambeeyey dagaalamayay inta aanan la qabsanin Teedaan?
Haa, Teedaan intaana dowladda imaanin macawisleeyaa ku dagaalantay. Shabaab intuu Teedaan yimiday oo lagula dagaalamay oo laga raacdeeyey oo ka maqnaay, sidaa isagoo uga maqanaa dowladda timid.
Waa gartay.
Marka dowladdii markay timidna amniga hadda iyadaa mas-uulka ahe, iyadaa lagu wareejiyey, iyagaa lagu wareejiyey. Maaragtahay wixii maaragtahay difaacana iyagaa laga rabay. In difaac Teedaan la difaaco intay iska dayso in Maxaas iyo Moqokori la qabtaan hamigaynu ahay oo Shabaab laga saaro wadanka.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday marka in meeshii xur aheed oo iyadoo xura ay yimideen inay haddana dowladda u gacan geliyaan Shabaab, haddana inay u gacan geliyaan.
Waa gartay. Marka dadkii deegaanka hadda maxaa u qorshaa?
Dadka deegaanka walaalo doorkay u kala yaaceen, wax qorshe ay hayaan male, laba qofood oo iswareysatay ma jirto.
Waa gartay.
Dadkaas doorkay jiraan biyo la'aan iyo maaragtahay dawo la'aan iyo gogol la'aan iyo hoy la'aan ayay doorka la jiraan. Ha, iyo jid la'aan weliba qof meel xitaa gaadiid mari karo xitaa dad oo laga doono xitaa dadan jirin oo doorka kala galay.
Waa gartay oo
Wixii hadda gaadiid haystana waa ka carareen.
Marka shacabkii inta ugu badnaa ma barakaceen mase weli waa ay ku sugan deegaanka?
Haa, waa laba intii ugu badnaay maahane 100% hal qofba kama harin aan ku dhihi karaaba. Teedaan wax ku haray maba jiraanba.
Waa gartay. Dadkaas maxaa u xala marka, maadaama deegaankoodii ay ka barakaceen, maxaa xal u noqon karaa?
Wax xal u noqon karaa ma jiraan walaalo, wax xala mabalaba dadkaasi, wax xala ma leh hadda. Maaragtay maamul xitaa og oo maanta Hirshabeellaha oo ama gobol ah ama degmaha oo og oo xitaa meesha ay ku nool yihiin xitaa maaragtahay iyo waxa ku dhacay xitaa og xitaa ma jiro.
Qodobadaasi ayaana ugu waaweynaa wararka Soomaalida, oo waxaa ka mid ahaa qodobadii aad soo daawateen in ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland ay ka goosteen maamulkaasi, islamarkaana ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisad colaadeed oo ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, howlgallo culus oo 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu soo qabtay oo laga fuliyay gobolka Shabeellada Dhexe, iyo dagaallo culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan.